سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 285aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, waana aayadihii ugu dambeeyey ee suuraddan Qur-aanka suuradihiisa ugu dheerayd ee lagu magacaabo Suuratulbaqara. Aayadaha ugu dambeeya ee suuraddan lagu gunaanadahayo iyo aayadihii lagu bilowdayna isu munaasab weeyaan. Aayadihii lagu bilowday waxaanu arkaynay dadka mu'miniinta iyo tilmaamahooda in ay ku saabsanaayeen markii Qur-aanka iyo axwaalkiisa laga warramay dabadeed. Aayadaha lagu gunaanadayna waxa weeyaan mu'miniinta iyo sida ay Rabbi ula xiriirsanhayaan iyo Rabbi baryadooda kaa ayay ku saabsan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa buu rumeeyey, unsila la dejiyey, ilayhi asaga loo soo dejiyey, min rabbihi xagga Rabbiga looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen, bimaa unsila ila arasuuli min rabbih, rasuulku waa rumeeyey baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaas oo ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa rumeeyey kan loo soo dejiyey xagga Rabbigii looga soo dejiyey ee Qur-aanka axkaamtiisa iyo macaanidiisa ah iyo waxa Ilaahay u caddaynhayo oo adduunka danihiisa iyo aakhara danaheeda ah, diintii axkaamteeda iyo bayaankeeda ah, waa uu rumeeyey rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Caddaynta qasaska wixii adduunyadaa ka tegay iyo siday soo ahaan jirtay iyo waxa imaan doona, mabda' iyo macaadka labadaba, wixii Ilaahay u soo dejiyey oo idil rasuulku waa rumeeyey, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kaa rasuulka loo soo dejiyey dhammaantii waa rumeeyeen mu'miniintu ayagoon kala saarsaaraynin. Ha ahaado suuraddan axkaanta badan oo aan ku soo sheegnay ama Qur-aanka kale axkaanta iyo macaanida iyo qasaska iyo wax alle waxa ku jira ha ahaadeen, ama caddaynta kale rasuulka xaggiisa ka soo gaaraysa, qowl iyo hadal uu ugu caddaynhayo ama ficil iyo camalka ugu caddaynhayo ha ahaatee, way rumeeyeen dadka mu'miniintuuna. Kullun ku kasta aamana waa rumeeyey, billaahi Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi buu rumeeyey, wa rusulihi buu rumeeyey. Ku kasta ee mu'miniintii ah waa uu rumeeyey, Alluu rumeeyey ee rasuulkiina uu la jiro sala Allahu calayhi wasalam. Alle ayuu rumeeyey ku kasta, midnimadiisa, qudradiisa, nicmayntiisa, sifaadkiisa oo idil waa ay rumeeyeen. Ku kasta wuxuu rumeeyey malaa'igta Ilaahay buu rumeeyey, addooman Ilaahay uu abuuray, falaya wixii Ilaahay uu faro, Aan marnana caasiyeynin in ay yihiin iyo sidii Ilaahay uu ku tilmaamay ay yihiin yay rumeeyeen. Oo malaa'igtana ku kastoo mu'miniinta ka mid ah malaa'igta waa rumaysan yahayoo waa rumeeyey. Wa kutubihi, kutubtiisana waa rumeeyey. Mid kastoo mu'miniinta ka mid ah wuxuu rumeeyey kutubta Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo idil: Towreed, Injiil, Zabuur, xaashiyihii kaleete eh rususha ila qaarkeed Ilaahay usoo dhiibi jiray oo muxuu ahaa ee risaaladooda loogu caddayn jiray, waa rumeeyeen. Qur-aanka dhammaantiis, kutubta Ilaahay oo idil yay rumeeyeenoo mid kastaoo mu'miniinta uu rumaysan yahay. Wa rusulihi, rususha Ilaahayna waa rumeeyey. Ku kasta rususha Ilaahay uu soo diray oo idil ma kala soocsoocahayaan, way wada rumaysan yihiin. Taa waa tilmaanta mu'miniintu ay kaga soocan yihiin dadka kaleeta ehlo kitaabka sheeganhaya. Masalan, kolkii lasoo qaado kuwa Yuhuudda ah ee sheeganhayaan inay Towreed ay haystaan, inkastoy bedeleen, taxriifiyeen, ka leexdeen Towreeddii dhabteedii ay ku xiran tahay Qur-aanka, hase yeeshe ayagu ay ka duseen, ilaa diinta Ilaahay oo dhan waa mid Ilaahay xaggiisa ka timid oo isrumaynaysa oo xalqado xiriiro ah. Inkastoy ka duseen, waxay sheeganhayaan inay haddana raacsan yihiin. Isla waqtigaas lagama hayo inay kutubtii Ilaahay oo dhan rumaysan yihiin, lagama hayo. Injiil way beeniyeen ayagu, Nebi Ciisena way beeniyeen, Nebi Maxamedna way beeniyeen. Marka xalqadihii isku xiraa ee diimaha Ilaahay ahayd sidaasi ayaga uga baxeen. Ree qolooyinka kalena ee ayaguna sheeganhayaan Injiil inay haystaan, sidaas oo kaleeto waxay beeniyeen kitaabka Qur-aanka ah ee kitaab Ilaahay ah ayay beeniyeen. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee rasuul Ilaahay soo diray ah ayay beeniyeen. Maadaama Ilaahay mid yahay, waxa rususha soo diraya asaga yahay, kutubta waxa soo dejinaya asaga uu yahay, kutubta ay iswada kamilayso, markay rusushii qaar beeniyeen, kutubtiina qaar beeniyeen, weliba rususha kii ugu dambeeyey rususha lagu gunaanaday caalamka oo dhan loo soo diray, kutubta kii ugu dambeeyey ee kutubtii oo dhan lagu gunaanaday, lagu soo khulaaseeyey, macaanidii kutubtii oo dhan lagu soo guuriyey, laga dhigay mid u suubada ilaa yowmalqiyaama, markay intaa beeniyeen way ka duseen ayaguna xalqadihii. Marka kutubta Ilaahay oo dhan rumayntooda, rususha Ilaahay oo dhan rumayntooda waa tilmaanta mu'miniinta ay la gaar yihiin. Ma kala saarsaarhayaan. Nebi Ciisey rumaysan yihiin, Nebi Muusey rumaysan yihiin, Towreed bay rumaysan yihiin, Injiil bay rumaysan yihiin, Qur-aankay rumaysan yihiin, Nebi Maxamed bay rumaysan yihiin. Kutubtii Ilaahay uu soo diray iyo rusushii uu soo dejiyey iyo rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan bay rumaysan yihiin. Qaa'iliina, ayagoo odhanhaya: laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, axad beynki oo min rusulihi, Ilaahay rusushiisa, rususha Ilaahay annagu kala qayqaybin mayno. Sidaa ayay odhanhayaan. Ictiqaadkooda ayaa sidaa ah, camalkooda ayaa sidaa ah, hadalkana wayba ka odhanhayaan: rususha Ilaahay annagu ma kala qayqaybinayno, qaar intaan beenino qaar rumayn mayno, ee dhammaantood waa wada rumaysannahay. Sidaa ayay odhanhayaan. Ku kasta oo mu'miniinta ah dabeecadiisu iyo ictiqaadkiisu iyo camalkiisu sidaa weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mu'miniintii: samicnaa, waa maqalnay, wa atacnaa, waana adeecnay. Sidaasay yidhaahdeen: waa maqalnay wixii nala faray, xag Alla nalaga faray, xagga rasuulka nalaga faray, xaqa caddayntiisa ehna soo gaartay, waa maqalnay. Maqlid ah kasid iyo xifdin iyo weelayn qalbiga lagu xiro, maqlidaas ee simaaca wacyin ah yaan maqalnay. Wa adacnaa, waana adeecnay oo wixii Ilaahay xaggiisa nalaga faray, rasuulka xaggiisa nalaga faray, kutubtaa naloogu caddeeyey, kitaabka Qur-aanka lagu soo gunaanaday, asagana waa adeecnay. Adeecid ah ku camalfalid iyo raacid iyo u hoggaansan ayaan adeecnay. Saas ayay mu'miniintu yiraahdeen.
Gufraanaka rabbanaa wailayka almasiir. Haddaba ducada u ku habboon oo dadka mu'miniinta ah ayaa halkaas Ilaahay nagu barayaa subxaanahu wa tacaala. Markay sidaa yidhaahdeen oo inay maqleen adeeceenna ay sheegteen, markaa Ilaahay baryahayaan, dembi dhaaf ay ka baryahayaan, ayagoo qirsan inay run arrintu Ilaahay xaggiisa u ahaanayso. Haddaba qofka mu'minka markuu Ilaahay baryahayo, aadaabta baryadu waxaa weeyaan Ilaahay inuu ammaano subxaanahu wa tacaala, waxa uu mudan yahay ammaan ah uu ku ammaano. Markuu sidaa u ammaano, markaa inuu muujisto asagu muxuu ahaa markaas sida Ilaahay uu u adeecahayo. Ilaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, addoomankaygu ha ajiibeen, waan ajiibi. Saasoo kale falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Markii Ilaahay uu soo sheegay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii, markii Ilaahay sidaa uu yidhi waan ajiibaa kan i baryahaya hadduu i baryo, markaa wuxuu yidhi falyastajiibuu lii, aniga ha ajiibeen, ha ajiibeen anigana, anigu hadday i baryaan waa ajiibiya, walyu'minuu bi, ha i rumeeyeen, sidaasaa Ilaahay yidhi. Markaas waxay caddaysanhayaan ama aadaabta baryadu aadaabteedu ay tahay inaad adigu daacad muujiso inaad Ilaahay adeecayso oo muujiso aan muujis keliya aan ahayne daacadnimo kaaga soo baxaysa. Marka waxay yidhahaan samicnaa, waan maqalnay, wa atacnaa, waana adeecnay. Qufraanaka nas'aluka, Rabbiga waan ku su'aalanaynaa, qufraanaka dembi dhaafidaada, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, wailayka adiga xaggaagaana almasiiru ahaashadu ay tahay, umuurtu xaggaagay u ahaanaysaa, xukunka adiga iskale, marjaca iyo meesha loo noqon haya, xisaabtu meeshay ahaanaysana xaggaaga weeyaan. Adaa Ilaahow keliga xaakim ahaan haya maalinta qiyaamada, saad waqti kasta keliga adigu arrinta isaga leedahay. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma kallifo, nafsan naf ma kallifahayo, ilaa wuscahaa taagteeda mooye. Haddaba Ilaahay dadka muminiinta wuxuu ugu bishaaraynhayaa inuusan ku kallifaynin waxay awoodaan mooye, wax kale inuusan ku kallifaynin. Weliba waxaa jirtay aayaddii aayad ku ama muxuu cashirkii shalay ee aayad ku jirtay oo xoogaa dadka mu'miniinta ah cabsi gelinaysay: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi llah. Haddaad wax muujisaan, waxa naftiina ku sugan aad muujisaan ama qarisaan ee waxa naftiina kusoo dhacay, Ilaah waa idin xisaabay. Haddaba aayaddaa waxaa laga fahmaya wax alla wax nafta kusoo dhacahay ee muxuu nafta ku sheekaysanayso, walow yuusan soo bannaan bixininbe, wixii wax uu soo muujiyaybayay ahaaninbe, in la isu xisaabahayo. Marka halkan Ilaahay uu muxuu ahaa wuxuu noogu caddaynhayaa qofku wuxuu kari kara mooye wax kale inaan loo ciqaabaynin. Waxyaalkaa nafta kusoo dhacaya naftooda ayaa kala qaybsama, wax qofku kari karo inuu iska reebo iyo wax naftiisa intay makansadaan uu u qasto markaa fulintooda casmi uu muxuu ah la yimaado. Waxa ayay haday xun yihiin haddaysan yihiin markaa waa loo qabanhaya, laakiin waxyaalka khawaadirta ee kusoo dhacahaya oo markaa haddana ay suruuda inayna nafta ayna kusii daahin, walow kolka qaarkood wax xunba nafta ha kusoo yara dhaceena khaadir ah oo nafta soo marhaya, hadduusan markaas iska reebintooda awoodi karin ee wax un kusoo dhacay ay yihiin, asuusan u qastin waxa ayagaa samayntooda, Ilaahay waa ka cafinhayaayo. Ilaahay ma kallifahaya nafta waxay awood u leedahay mooye wax kale ku kallifi mahayo. Lahaa waxay leedahay maa kasabad waxay kasbato, naftu waxay kasbato oo min khayrin khayra ayadaa iskale, wax ka lumhaya ma aha, Ilaahay waa ka thawaabsiinhaya. Wa calayha korkeeda waxaa ah maktasabad waxay kasbato oo min sharin shar ah, wixii shar ay kasbatana ayada dusheeda weeyaan. Haddaba fiiri, khayrka kasbashadiisii waxaa laga cabiray kasabad baa layiri, ta iyo lalama xiriirinin. Sharka kasbashadiisiina maktasabad baa laga cabiray. Halka culimmadu waxay yidhahdaan waxaa laga garanhayaa khayrka iyo sharka kasbasha mid walba kasbashadiisa in ay kala fudud yihiin, oo xataa khayrka uu fudud yahay. Qof kolkuu sharka kasbanhayo, sharka dhibaato badan iyo khoof badan iyo balaayooyin badan ayuu leeyahay, laakiin khayrka waxaa weeyaan kasbashadiisu fitradiibuu la socdaa, nafta dabeecadii Ilaahay ku abuuray fitradeeduu la socdaa, waxba muxuu ahaa dhibaato ah ma laha. Rabbanaa yaa rabbanaa laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddaan halmaano, aw akhda'naa aan gafno oo sidii noo habboonayd aan ka leexanno, si khada ah oo gaf aan uga leexanno. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, walaa taxmil hana xambaarin, calaynaa korkayaga ku xambaarin, isran culays, camal culus oo na cusleeya oo gudashadiisu ay dhib nagu tahay hanagu xambaarin.
Kamaa xamaltahu, saad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga naga horreeyey aad ugu xambaartay, sidaasoo kaleeto camal nagu culus ha nagu xambaarin. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilna, hana xambaarsiino, hanagu kallifin, macnaha laa tukallifna, hanagu kallifin, maa laa daaqata lanaa, waxaan awood u lahayn, bihi asaga. Wacfu, cafi, cannaa, xaggayaga iska cafi, waqfir, dhaaf, lanaa, annaga noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta adigu mowlaanaa, sayidkayagii baa tahay, fansurnaa, noo gargaar, cala alqowmi, qoomka nooga gargaar, qoomka dushooda noogu gargaar oo libta naga sii, alkaafiriina, ee kaafiriinta ah. Ducada waa mid Ilaahayna barahaya, wuxuuna noo barahaya inuu naga ajiibo. Waxaan la wariyey aayad ama ducadaas jumlo kamid ah kolkuu yidhaahdaba in muxuu ah loo jawaabahayo, Ilahay xaggiisa laga odhanayo waan falay, waa idin yeelay. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.